Dowladdanada sharafta leh oo aan ka sugaynay 4 sano ka bacdi inay meel shalay lagu dhiibay meel ka wanaagsan ay dalkan gaarsiido, oo laga waayey sifihii lagu gaarsii lahay daraaddeed ayaa madashan sababay, oo ayba ka sii dartay oo ay samayday wax aan hore loo arag oo gumaysigii iyo xilligii dictatorshipka soo minguurisay, xoogag wadaniyiina, dad la hanuuninayo, bulshadii oo la kala saarayo. Bal bulshada Soomaaliyeed maanta wadaniyiin dadka marka intanada kale wadaniyiin inaanan ahayn ayaan Soomaali ay u aragtaa, ilaa dadka ayaga maaragta raacsan maahane. Fikradaas qaldan oo ay dowladjeeda qaldan ku yimid oo dadkii inta fagaarayaal la isugu keeno maaragtay heeso ama maaragtay wacyigelin aan jirin oo qaldan lagu abuurayo. Waxaan dhihi karnaa fikrada qaldan oo dadka lagu baabi'inayo fikro ka mida ayaa soo socda. Annagoo kuwaas ka hortegayna ayaan intii indheergaradka ahayd ama maaragtay dalkan geedi socodkiisa ama maaragtay dhibaatadiisa hadba meel ka soo bixinaysay ama badbaadadiisa ka soo shaqayday ama mas-uuliyaddu ka saaran tahay ama ay dhibayso ayaa isku yimid, la tashaday. Waxaana soo baxday dalku meesha ku socda inaan lagu sii fiirsan karin, in wax laga yidhaahdana ay mudan tahay. Sidaas darteed ayaan madashan ayaan ku aas-aasnay. Mana ahan annagu inaan qori wadanno, inaan maxabad ridayno, inaan maaragtay wax duminayno, laakiin waxaan nahay toosiyaal. Hadda dowladdan qof wax toosina maba rabta waayahan, waana dilaysay, waana xiraysay, waana laakiin annagoo wax toosinayna inaan dhimanno ayaan diyaar u nahay, in nala xiraan diyaar u nahay, meesha ugu dambeyda inaan la gaarnaan diyaar u nahay. Madashaanu waa xisbiyo qaran oo isku tegey oo sugayey inay one vote one man ay dalkan 4 sano ka bacdi ay ugu tartamaan, una qayb galaan, una soo diyaar garoobeen, shatiyada iyo maaragtay xafiisyada iyo dimuqraadiyadana u diyaar garoobeen. Ma muuqato maanta marka arrintaasu ma muuqato. 11 bilooda ka hartay Oktoobartan, Oktoobarta 15-kiidii waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Oktoobarteeda kale marka ma doorasho maxaa noo muuqan kara? Waa isweydiin kartaa adinka su-aashaas, waa ka jawaabi kartiin. Waa ma muuqato waayo. Sidaas walwalkaas iyo maaragtay waxa jooga ninka waxa soo socda ma fahmo. Sidaas daraaddeed ayaa isu kaana keentay. Annagu ma nihin dal dadka duminaya, ma nihin dad ka soo horjeeda dowladnimada. Nidaamka jira inuu shaqeeyo, waddo saxana ku shaqeeyo ayaan diyaar u nahay, una taagannahay, dalbanaynaana. Mar haddii wixii lagu ballamay la gaari waayo, dee waxa soo socdana in laga wada tashado waa muhiim. Madashaas waa intaas. Waxaan ku darayaa tacsida iyo maaragtay dhibaatada ka dhacday fatahaaduhu ay sababeen oo Beledweyne ay ugu daran tahay, Tayeglow iyo Jubbaland intaba ay ka jiraan. Maantana lagu mashquulsan yahay intii masiibooyinkaas lala hardami lahay in dana shakhsiya ama doorashooyin dana laga leeyahay in qarash iyo ciidamo iyo ma loo daabulayo oo wada aragtiin. Waxaa kaloo jira in saxaafaddii xorta ahayd oo meel walba ka soo warrami jirtay in lagu soo koobay oo arrimaha dawliga ama hay-adaha dawliga ka soo warrami jirtay, in saxaafadda baarlamaanka iyo saxaafadda madaxtooyada lagu soo koobay, oo saxaafaddii xorta ahayd aan loo ogoleyn in dadka afkaartooda ama maaragtay xildhibaana ha ahaadoon ama dadka siyaasiyiinta ha ahaadeen inaysan sida saxda u soo tabi karin oy ka cabanayaan 24 sac. Waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa caburinta dadka iyo dalka lagu hayana. Waxaan leenahay dowladdu ha ka daydo.